Marka sidaa daraaddeed maaragtay qofka wax walba uu sameynaa, walaalayaal, adduunyada way soo yaraatay, adduunyada aakhiru zamaana la maraya. Waalidkii maaragtay iyo carruurtii saasay qoorta iskugu jiraan. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo leh waalidkooda uf. Ilaahay waa tuunu ka reebayba oo qur-aankiisa uu ku sheegay, walaa taqul lahuma uf. Waxaa arkaysaa waalid oo baqaaya oo ilmihiisa ka baqaaya ayaan aragnay. Ma fahamteen? Aakhir zaman waa, walaalayaal. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, inaan khayrka faafino, meel loo iskugu imaado qol ma jirto inaan maaragtay khayrka, aayadaha qur-aanka ama maaragtay axaadiista, khayrka dacwadda in laga shaqeeyo. Haddaana dacwadda laga shaqeynin, adiga maaragtay hadhowda gurigaa lagugu soo garaacaya. Aniga meelahan aan joogno hadda, maaragtay dhulkan qalbiga maaragtay aan jooga aniga oo maaragtay reer galbeedka, albaabadan lagu soo garaaca, wallahi alcadiim, dad daaciye ah oo gaalo ah albaabka lagu soo garaaca, gow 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 gow. Marka albaabka ka furtid, waxaa lagu leeyahay, haye, diintee haysataa? War diinta islaamkaan haystaa. Markaasaa lagu leeyahay, haye, annagana alaabtaan ku wadnaa. Weliba luuqadaada Soomaali ayadoo ku qoran tahay ayaa lagu keenaya. Waxaa lagu leeyahay, haye, akhriso, waa kana. Allahu akbar. Marka annaga maxaa noo diiday, walaalayaal, inaan kitaabka qur-aanka aan qaadno, aan faafino, aan maaragtay diinta aan meel kasta, hadday dhaqaalo doonto, hadday socod doonto, hadday maaragtay kalaam ay doonto, inaan bixino? Maxaa noo diiday? Maxaan u fadhinaa? Ummaddan ummadu dacwo way, walaalayaal.
Allahu akbar.
Nabi sala allahu alayhi wasalam ma fadhiisanin. Nabi Nuux calayhi salaam ma fadhiisanin. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara, habeen iyo maalin buu maaragtay ku dhex ku socotay, aqulu laa ilaha ila allah tuflixuun. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ha maaragtay diintan waa loo dhibaatay, walaalayaal. Qabla nabinimada maxaa la oran jiray? Maxamed Alamiin. Maxaa maaragtay waa la karaameyn jiray. Laakiin markii uu dacwadda ugu istaagay, kaadib baa tahay, beenlow baa tahay, sala allahu alayhi wasalam, walaalayaal. Marka sidaa dareedeed, walaalayaal, qof walba maaragtay inuu dacwadda u istaago. Haddaadan adi dad u yeerin, adaa laguu yeerayaa, wallahi adaa laguu yeerayaa. Nin baa waxaa la yidhi hadda kahor gurigaa loo soo garaacay oo sheekha caalima oo weliba waddamadan oo ku nool yahay. Markaasaa niman gaala usoo garaaceen, waxay yidhaahdeen, diintaanan ku wadnaa, maaragtay ilaahay waa saan, ilaahay waa saan. Markaasuu yidhi, kitaabka aawadiin baatil waa, kanaaba run eh, soo qabay dheheen kan runta ah. Fadhiguu tegey, armaajada wuxuu kasoo bixiyey kitaaba kasoo bixiyey oo qur-aan ah. Markaasuu keenay, wuu tusay. Kan hadduu waxay yidhaheen xaq ah ou yahay, maxaa ula fadhisaa? Maxaa ula fadhisaa? Ma gaarsiisi ummadda oo faafis. Waa garna lagu haysto, walaalayaal, waa garna lagu haysto. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, muslimiinta dhexdeeda u baahan inaad ku faafisa. Muslimiinta kan maanta masaajidka aana soo gelin, yaa u maqan? Yaa u maqan? Oo haddaad u yeerin, adiga aad soo agmartid, dublad baa rag meel ku camiran, taraq bay ku ciyaarayeen, waxay ku ciyaarayeen, cimaamadaada ku weyn waa soo agmartay. Billah caleyk, yaa u maqan? Yaa gaarsiinaya ummaddaas? Ilaahay muxuu yidhi maaragta? Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Soo qabo qof u tag, waxaa tidhaha, walaalayaal, masaajidkiiga dee salaadii waa la joogaa, waa dacwo, salaadii waa la joogaa, haye, soo may ka habbooneen inaan salaadii wada aadno? Fadliga oo salaadaas ay leedahay u sheeg. Nabi sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, salaada cisho haddaan jamaacada ku dukanno, waxay maaragtay habeenkii kala barkiisa adigoo dukaday bay la mid tahay. Bal ka warram haddaan masaajidka no dee salaada cishaha joogay hadda aan soo wada dukan, maxay idin la tahay? Dee rag iimaan ku jira hadday yihiin, way soo wada raacayaan, masaajidkii baa la imaanaya, salaadii bay dukanayaan, ajirkaas yaala, walaalayaal. Marka dhammaanteen, walaalayaal, awalan quu anfusakum wa ahliikum naar. Ehelkeena ka bilaabaynaa, gurigeena ka bilaabaynaa, maaragtay cashiiradeena ka bilaabaynaa. Maaragtay annagana sifaadkeena, akhlaaqiyaadkeena waa hagaajinaynaa, waa wanaajinaynaa. Adigii wax sheegaya haddaad ma arkin adiga aan wanaag hagaagsaneyn, dee wax lagaama qaadanayo, waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaan. Marka annagana waa ishagaajinaynaa, dhexdeena waa ishagaajinaynaa, qulubteenna hagaajinaynaa, awal maaragtay jawaahirideena hagaajinaynaa. Nabi sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, in allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Acmaasheenu ilaahay eegaya, sifaadkeenu eegaya. Asxaabi rasuulillah waxay ahaayeen kuwo dadka maaragtay ma oran jirin xataa soo gala diinta, ma ha kunuu mithluna bis, mucaasharaadkooda, akhlaaqiyaadkooda, aadaabtooda ayaa maaragtay dadka ay kusoo islaami jireen. Annaga islaam baan maaragtay islaamkaa rabnaa ay dhihi jireen. Marka sidaa daraaddeed qofka islaamka waxaa laga rabaa inuu muslim maaragtay fasax uu noqdo oo wixii Ilaahay subxaana watacaala u baneeyo oo banaysto, wixii Ilaahay subxaana watacaala ka reebana muxarimaadka oo ka tago.
Hadda maalin dhaweed meel baa maaragtay masaajid baan wada joognay, inay nin baa aabihiis soo wacay, inan yaraa aabihiisa soo wacay. Markaasuu yidhi, "Aabo, hee, ha hebel sooma taqaanin? Ha asla shaqeyno, company iskala shaqeeya, waa nin gaala caddaane, hebel aa isla shaqeyna, soo ma garanaysaa?" Hebel wuxuu yidhi, "Aabow," wuxuu yidhi, "islaamnimadaan rabaa, inaan islaam noqdo rabaa." Haye, masaasa? Haa, okay, ma ka fiirsaday? Adimaa ku qasabtay aan ku qalqaaliyey? Maya aabo, wuxuu yidhi, waxaan isla aadnaa mar walba safarkii iyo meelaha maaragtay, waxaan isla aadnaa dalalka islaamka. Marka sidaa daraaddeed aniga wuxuu igu casuumaa wax walba oo maaragtay oo isaga wax, laakiin waan ka diidaa, waxaan diintayda ii diiday, waxaana diintayda ii diiday, laakiin wixii kaloo xalaasha ah oo waan la cunaa. Marka cajiib, sifaadkiisa iyo wanaagiisa uu yarka ka wada helay. Wallahi alcadiim, masaajidkiibuu keenay, hal saac meel u jirto soo waday, aabihii joogo oo culamo joogto, masaajidkiiba shahaado loogu qabto, walaalayaal. Marka maxaa keenay? Ninkaa wanaagsan sifaadkiisa iyo maaragtay akhlaaqdiisa markuu arkay, dee dadku way iska imaanayaan. Marka insha Allah khayrka aan ku dadaalno, markaan maaragtay dacwadana aan ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayr. Wixii aan saxayna dee nafteyda khayr bay ahayd, wixii aan qaldan nafteyda iyo shaydaanka. Insha Allah, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك أستاذ، إله خير سبحانه وتعالى ha kaa siiyo miisaanka xasanaadkan Allah kugu daro, anaga Ilaah subxaana watacaala hanaga yeelo kuwii qaato. Baaraka Allahu fiik.